Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ood xiliyadan oo kale aad kala socotaan. Qodobada idinkugaano intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa markaasi ka mid noqon doona Cumar Finish oo markaasi digniin u diray shirkadaha qandaraaska ku qaata dhismaha wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxay tahay digniinta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Somaliland oo markaasi qaaday tilaabo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina codsi u dirtay wadamada beesha caalamka, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya codsatay arrin halis ku ah Somaliland. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaaynu ku guda jirno dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kulan waxay ku yeesheen degmada Dhuusamareeb kadib markuu soo dhex galay khilaaf aada u xoogan. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kaliya barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin u diray shirkadaha qandaraaska ku qaatay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen in ay khiyaaneen habkii hagaagsanaa ee markaasi ay u dhisi lahayd jidadka magaalada Muqdisho. Wadooyinka muhiimka ah ee laamiga la saaray ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba xiliyada roobabka la gaaro oo daadadku ay kusoo rogmadaan burbura, taasi oo suurtagelin karta in gaadiidka isticmaalaya ay markaasi rogmadaan. Gudoomiye Cumar Finish oo booqanaya wadada isku xirta deegaanka Jasiira ilaa weliba isgoyska Korontada ee degmada Wadajir waxa uu sheegay in ay si adag ula xisaabtamayaan shirkadii qandaraaskaasi ku qaadatay wadadaasi oo haatani si aada u burburtay kadib markii biyaha roobku ay saameeyeen. Daba qaar ka mid a jidadka magaalada Muqdisho ayaa dibudhis iyo dayactir lagu sameeya ayaa haddana gebi ahaanba waxaa burburiya biyaha roobka, kuwaasi oo aysan isticmaali karin gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Roobab lagu diirsaday oo ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa biyo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada, kuwaasi oo halbowlo ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in biyaha booyadaha ay kaga saaraan wadooyinka iyo meelaha kale ee biyofiirisidka ku yaala degmooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waata qeybii hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa soo dhex qalay khilaaf ku aadan markaasi dhismaha habka maamulka Galmudug iyo guddiyadii la magacaabayey. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca hogaankooda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca hogaankoodu maalmahanba waxay diidanaayeen la kulanka madax ka socday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca ayaa gaashaanka waxay u daruureen guddigii farsamo oo dowladda Soomaaliya usoo magacowday arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, waxayna Ahlusunna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka baxday ballamihii ay la galeen maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Wararkan helayna waxay sheegayaan in xalay kulanka uu qaatay muddo saacada ah, waxaana dhowr jeer lagu kala kacay kulankaasi, walow markii dambe dib la iskugu soo laabtay, arrintana la qaboojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku hadlayay magaca madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa uu sheegay Ahlusunna Waljamaaca in haba yaraatay aysan jirin wax ballamo ah oo looga baxay, ballan walba oo lala galay culimudiinkana sideed ay u dhaqangeli doonaan. Laakiinse madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wadaadka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaana loo sheegay in mowqifka wasiirka ay diideen, dabadeetna ay kulanka ka kaceen, walow markii dambe wasiirku dadaal dheeraad kadib uu kulanka ku soo celiyey labadaasi mas-uul. Waxay sheegeen in haba yaraatee haddii hadda ay waayeen guddigii ay ku lahaayeen doorashooyinka maamulka Galmudug, aysan rajo ka lahayn 30 xildhibaan oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Walaaca ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca hadda waa mid taagan, balse si walbo loo xallin karo waa in la xaliya, ayuu hadalkiisa kusoo koobay shakhsi ka mid ahaa shakhsiyaadka ka qayb galay kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo uusan jirin heshiis ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, haddana wararka helina waxay sheegayaan in maanta dib la iskugu laaban doono si xaaladda loo qaboojiyo, Ahlusunna Waljamaacana Ay qayb ku yeelato dhismaha maamulka cusub ee Galmudug.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Somaliland ayaa markaasi beesha caalamka iyo wadamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsatay hub, ugu baaqay in aysan arrintaasi tixgelin. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay markaas halis ku tahay midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maamulka Somaliland ayaa walaac xoogana ka muujiyey hub la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay wadamo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta shiri jaraa'ida xalay saqdi dhexe ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay walaaca Somaliland ay ka qabto hub la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay wadamada Eritreya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana wasiirku uu sheegay in haddii taasay dhacdo ay noqonayso caqabad iyo sidoo kale qalqalgelin Geeska Afrika. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in Somaliland ay il gaara ku haynayso dekadaha iyo sidoo kale garoomada Soomaaliya. Haddii uu sheegay in ay ka shaki qabaan in hub halkaasi laga soo dejiyay, iyana dhinacooda Itoobiya ay ka dalban doonaan hub.
Dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay kow in hub la siiyo oo weliba ay weydiisatay dalka Eritrea iyo Turkiga, horena ay u soo siiyeen dalal magacyadooda imika halkan aanan ka sheegin, laakiin is ogsooni ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan. Horta waa koowi international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in uu mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Wixii laysku oran jiray Somali Democratic Republic ee adeerkii muxuu ahaa Farmaajo, adeerkii magacii uu la baxee Soomaaliya Democratic laysku oran jiray, in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo Geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan muxuu ahaa loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduunweynuhu ha ka digtoonaado. Hadday isaga u sii daayaan, annana waa in lanoo soo daayaa.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday lacago malaayiin kor u dhaafaysa oo beesha caalamka iyo Bangiga Adduunka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in lacagahaasi haba yaraatee aysan waqtigan habbooneyn in laga cafiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in lacagahaasi meelaan la aqoon ay ku baxeen.
Oo ayaamahan baynu ogsoonahay inuu la meeraysanaya adduunka, halanaga saamaxo deyntii adeerkii galay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre deyntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo oynu inana xilligaa ka mid ahay. Waxna haddii deyntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu deyn ku qaato. Deyntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international communitygu wax siisiiyaan, ayaa intii yarada la siinayay wuxuu kaga samaynaya maamul goboleedadii iyo muxuu ahaaye culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa maamul Koonfur Galbeed oo doraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalaha helo, wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaan leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalay noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo. Tu uu siyaasad iyo fadqalallo iyo burburin kula muxuu ahaa uu kula dagaalamo maamul goboleedada ayay noqonaysaa, isla markaana uu annaga noogu soo tallaabsado, uu noo soo kaadi tago. Waxaanu horta isaga u sheegaynaa tallaabo kastoo xaggiisa ka timaado inaan anagu diyaar ka nahay, laakiin adduunweynaha waxaan sheegayaa tallaabooyinka ay qaadayaan in ay noqdaan dal degan oo dhisan oo heshiis oo Soomaaliya la haddii wax la siinaya waxba kama qabno. Laakiin horta ma jirtaa Villa Soomaaliya joogaa ninkaa wax siinaysa, ninkaa hubka u geynaysaa in la damacsan yahay idin weydiisanaya, ninkaa ka saamaxaysaan deymihii lalahaa ee doonaya maanta inuu deymo qaato, berritoonana ogsoon inaanu dib ugu soo noqono, inuu intaa meelaysto, intii wax ku burburin karana ku burburiyo. Haddaa taas siisaan, khatar iyo gobolku gelaya. Gobolku ha ka digtoonaado, ururka muxuu ahaa IGAD ha ka digtoonaadaan, muxuu ahaaye AU-da ha ka digtoonaato, international communityguna ha ka digtoonaado arrimaha caynkaas. Taasaan muxuu ahaa maanta halkan soo fadhiista doonaya inaan sheego.
Guud ahaan taas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka midlabada, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.